Qaybtan oo qaybtii labaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabo sarka ugu horeysiiya wararka. Dabcan waa maalinimo Khamiis, waa 2025, 2024 sanadku, waa tribeelkii barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen naxariis iyo nabadgelyooyinka eebena subraheeni Maxamed la jeclowgeena xabiibkeeni korisana saliga nebigana hala badiyo marba marka ka dambaysa dabashana qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee booliiska dalka Jarmalka ayaa la sheegaya inay weerar ku qaadeen xarun islaamig ah oo ku taala dalkaasi. Sida ay sheegaysa dowladda Jarmalka ayaa waxay gorsii horeysay sheegtay inay mamnuucday dhaqdhaqaaqa xarunta islaamiga ah ee loo yaqaano Hamburg oo ay taageerto Iiraan, wasi hadalka u dhigayeen, iyadoo lagu eedeeyey taageeridda ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Tobaneeye askari oo blaze ah ayaa gorsii horeysay oo shalay ah la sheegay inay weerareen masjidka iyo xarunta dhaqanka islaamka. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhaqdhaqaaqa xarunta islaamka ee Hamburg iyo ururada xiriirka la leh ay mamnuuc ka yihiin Jarmalka oo dhan. Jarmalka ayaa xaruntan islaamiga ee Hamburg u aqoonsaday urur islaami ah oo xag jir ah, hadafkiisuna kasoo horjeedo dastuurka dalka, hoose hadalka u dhigeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Jarmalku waxa uu bilaabay baaritaano garsoor oo ku saabsan xarunta diinta iyo dhaqanka ee aagaas. Bishii Nofembar ee sanadkii 2023, boqolaal ka tirsan booliiska Jarmalka ayaa weeraray tobanaan meelood oo looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin ururka Xisbullahi ee dalka Lubnaan ka dirira. Ilaa iyo 2020kiina Jarmalka wuxuu sidoo kale mamnuucay dhaqdhaqaaqyada kooxda Xisbullahi ee Lubnaan. Waqtigaas xarunta islaamiga ah ee Hamburg waxay sidoo kale ka mid ahayd macadyada iyo goobaha la kormeeray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalku waxay ku dhawaaqday in aan loo dulqaadan doonin nacaybka bulshada Yuhuudda ah ee faafiya dadka qaarkood. 2002dii dalka Jarmalku waxaa uu sidoo kale eriyey Suleymaan Musafir, ku-xigeenkii xarunta islaamka ee Hamburg, isagoo lagu eedeeyey nacayb uu u qabo bulshooyinka qaar. Haddaba waa maxay xaruntani, maxayse noqon kartaa? Qorshaha xaruntan islaamiga ee Hamburg ayaa waxaa la bilaabay dabayaaqadii sanadka 1950 meeyadii, iyadoo ujeedadu ay ahayd baahinta arrimaha diinta islaamka, si gaar ahaan madhabta Shiicada. Waxaana dhismaha xaruntan kaalin weyn ku lahaa kaalmo dhaqaale oo ay kaga qayb qaateen ganacsato badan oo Iraaniyiin ah oo ku noolaa dalka Jarmalka, iyo taageero ay ka heleen maamulka Shiicada ee xilligaasi ka jiray dalka Iiraan, inkastoo markaasi ay ka jirtay dowladdii la yaabka lahayd oo ahayd markaasi mid shaah loo yaqaanay Shaahi Iiraan. Kacaankii Iiraan kadib, xarunta waxay caan ku noqotay mid kamid ah meelaha xiriirka la leh dowladda Jamhuuriga Islaamiga ah. Madaxda xarunta ayaa mar walba laga soo diri jiray dalka Iiraan oo loo diri jiray dalka Jarmalka. Maxamed Behesheti oo kamid ahaa siyaasiyiintii caanka ahaa ee kacaanka kadib iyo Maxamed Khatami, madaxweynihii hore ee Iiraan, ayaa kamid ahaa madaxdii caanka ahayd ee xaruntan yimid. Sanadii lasoo dhaafay, qaar kamid ah mucaaradka Iiraan iyo xataa dowladda Jarmalka iyo hay-adaha federaalka ayaa ku dhawaaqay waxqabadkeeda, iyadoo laga shakisan yahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oon loo baahnayn. Sida laga soo xigtay hay-adaha ammaanka ee dalka Jarmalka, goobtan si toosa ayay u fulisaa awaamiirta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, xaruntan ayaa diiday eedeymaha loo jeediyey, waxayna ku adkaysatay inay tahay hay-ad samafal oo dhaqan islamarkaana madax bannaan. Waxaana la sheegay in xaruntan lagu qabtay xuska Qaasim Suleymaani, taliyihii hore ee ciidanka Qudus ee ilaaladii kacaanka ee Iiraan ee la dilay sanadkii 2020. Magaca Qaasim Suleymaani ayaa ku jira liiska dadka laga cunaqabateeyey qaaradda Yurub, waxaana qabanqaabadii ayaa waxaa ka hareeyey dabadbaxyo ay dhigayeen dad Iiraaniyiin ah, kuwaasoo iyagu sheegayay in ay diidan yihiin in Qaasim Suleymaani la xuso. Ugu dambeyntiisa, mudaharaadihii ayaa sababay in xarunta islaamka ee Hamburg laga saaro golihii fulinta ee golaha shucuubta islaamka ee Hamburg. Waxaana hadda u muuqata dowladda Jarmalku inay sheegayso inay usoo jeesatay. Si kale dadku waxay u dhigeen in haddii lagu shaambadeeyo xarumaha islaamiga ah inay yihiin inay faafinayaan yuhuud nacaybka. Taasi dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in dadka sida dhabta Yuhuudda u neceb oo ah cadaanka oo kasii necebba islaamka marar badan laga soo jeedinayo aragtida, lana abuurayo waxaa loo yaqaano aragtiyaha shirqoolada, waxaa loo yaqaano markaasi conspiracy theories. Conspiracy theories adduunka sidaas ayaa loo abuuraa. Markaad doonayso qolo aad ka shakisan tahay dadkaaga inay ka shakisan yihiin ama adigu inaad neceb tahay, waxaa la tusaa qolo kale oo aad ku jahayso diiradda oo dhan. Waana qaabka ay siyaasiyiinta u nool yihiin. Waa gaan ka gaan dunida hore. Daawashana qiimaha waa caalamka wararkii ugu dambeeyey sida la yaab kale aad u maqlasaan daawashana qiimaha leh. Hagaag ee aan fiiriyo wararka kale ee afyeenka aqalka baarlamaanka ee East Africa ayaa isaguna wuxuu khudbad ka jeediyey aqalka baarlamaanka ee sare ee dalka Soomaaliya, Somalia Upper House of the Parliament, magaalada Muqdisho, xarunta dalkaasi. Guddoomiyahan oo la yidhaahdo Joseph Ntakirutimana ayaa waxa uu hogaaminayay guddi khaasa, kaas oo la sheegay inuu markaasi uu ku guda jiro wax loogu yeedhay markaasi qorshaha ay dowladda Soomaaliya uga mid noqonayso nidaamka East Africa. Dhowaan ayay ahayd markii dadka Soomaaliyeed ay aada uga cadhoodeen in ay dowladda Soomaaliyeed ay bixisay lacagtii ugu faraha badneyd, 8 milyan oo dollar oo lacaga ay siisay dowladaha dalalkaasi, iyadoo haba yaraatee ilaa haddeerto aan dadka Soomaaliyeed miiq dul loo gelin, welina baasaboorka Soomaaliga ah lagu adkeenayo. Intii lagu guda jiray Ayaa layidhi kulamada waxaa ka qayb qaatay ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdilaahi Timacade, kaasoo ku adkaystay inay Soomaaliya ay dooneyso inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeelato baarlamaanada East Africa Legislativeka loo yaqaano Assembly, iyo isagoo Timacade sidoo kale sheegay inuu ku dhawaaqayo in baarlamaanka Soomaaliya dhowaan uu dedeji doono xubnaha uga qaybgeli doona ururka loo yaqaano the East African Community Parliament. Sidaas waxaa la sheegay inay weli ay dowladda Soomaaliya weli shuruudo gaara ay ku xidheen wadamadani, tanoo ka dhigan mid aan la kasaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hagaag, daawadayaashan qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan gaan ka gaan ee hadeertana aan fiiriyo qodobo mid iyo laba ah oo kuwa dunida ugu waaweyn. Maxamuud Cabaas ayaa wuxuu diray warqad la yaab leh. Warqadda Maxamuud Cabaas uu qaabka uu u qoray iyo sida uu ugu diray Donald Trump waxaa ka muuqda, inkastoo Maxamuud Cabaas uu yahay nin ku fashilmay hogaaminta dadkiisa, laakiinse waa ta la yidhaahdo oday Kyler. Waxay macnaheedu ay tahay in maadaama uu in badan dee ku jiray nidaamka dawliga, si kastaba ha noqotay caalamka la xidhiidhayay, inuu at least yaqaano sida wax loo qoro ama se qaabka wax loo qoro. Dhowaan dhowr jeer ayaan idhi, dadka qaarkoodna way iigu garaabeen, ayaan idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma yaqaano qaabka Ingiriiska loo qoro, waayo erayada isticmaalo marka Ingiriiska uu qoran yahay iyo markaad ku hadlaysid way kala duwan yihiin. Marka uu qoran yahay waa kayd nin walba uu kaydsanayo. Sidoo kale markuu qoran yahay waa official. Marka laakiin aad hadlaysid, inta badan, inkastoo madaxweynuhu mar walba hadalkiisa uu sax in la tifatiro ama uu u qoran yahay muhiim tahay, haddana way sii kala culus yihiin. Yani marka weliba waddanka dhawaan wuxuu qoray ereyga value uu ku darsaday dalka Ingiriiska. Innagoo Ingiriiska iyo value-ga, value waa qiyam, qiyam waay ereyga waa erey Carabi ah, laakiin af Soomaaliya saxa looma hayo. Ama si kale haybad baa kusoo dhoomiyaa, haybad aynu wada leenahay. Wax haybadoo naga dhexaysa ma jirto. Ingiriiska diin nagama dhexayso, xidhiidh diblomaasiyadoo fiican nagama dhexeeyo, taariikh wanaagsan inagama dhexayso, hiil inagama dhexeeyo, wax walba oo xumaana, laakiin bedelkeeda bilcagsi ayaa naga dhexeeya. Dalkeennii bay bixiyeen, dalkeennii bay qaybiyeen, dadkeennii bay laayeen, dalkeennii bay gumaysteen, diinteennii bay kusoo duuleen. Wax haba yaraatee aynoga dhexeeya Ingiriiska oo xumaan aan ahayn ma jirto. Sidaa daraadeed ereygaasi Ingiriiskaas Ingiriis maba lahaba. Xataa wadamada caalam Islaam qaar baan ereygaa u qalmin inaynu isticmaalno. Masar oo kale inaynu isticmaalno uma qalmo, waayo Masar, yes, qiyam diiniya wanaga dhexeeya, laakiin qiyam siyaasiya nagama dhexeeyo. Weligood inoomay heelin. Weliba markii arrimada waaweyn ee masiiriga ah aynay kor taagnaayeen. Maalmaha waxaa jira waxyaalo documentary-ga gelaya. Tusaale ahaan, hadda haddaad aad igu tiraahdo dagaal baan gelaya, hubisi, iyo haddaad igu tiraahdo niyow dood baan gelaya, dal shisheeyaan la gelaya, dooda iigu hiili, waa wax kala fudud, haddana wax kala masiir dheer. Ta dambe ayaa ii fudud aniga, adigana kuu hiil badan. Maalintii ay Soomaaliya tidhi xuduudaha gumaysiga ha la joojiyo, ha la yidhahdo dadyowgu sidii ay isku lahaayeen ha isku raaceen, Masar baa diiday. Tii Itoobiya qaadatay ee ahayd gumaysigu siduu xuduudaha kaga tegay ha la ixtiraamo, taasi weligeed inagama harin. Dagaal baynu qaadnay, 7-7 baynu dagaal ku qaadnay, waynu weerarnay, waynu meel kastaynu sameynay, kuma waynu ku guuleysan kari weyn. Adduunkuna waxay dhaheen idinkaa ku heshiiyey oo Afrikaa ku heshiisay in xuduudaha la ixtiraame, xuduudaha ixtiraama, dalka Itoobiya iskaga soo baxayna lagu yidhi. Markaynu diidnayna dagaal baa nooga soo qaaday. Sidaa daraadeed waa inaad ogaataan dadka da'yarta waxaan rabaa misqaxiyan inaynu dhisano, misqaxiyan inaynu dhisano wey. Weliba dadka Soomaaliyeed misqaxiyan baa loo dilay, waa inaynu misqaxiyan u dhisano. Ereyga ninka uu qorayo waa inaad ogaataan. Sidaa daraadeed Maxamuud Cabaas qaabka wax u qoray qaab soo jiidashada ayuu ahaa. Runtii anigu runtii waa la yaabay qaabka uu qoray. Wuxuu ku tilmaamay warqad horta khaasa buu qoray, waana wax loo yaqaano arrintan. Warqadda uu qoray waa idiin sheegaya sababta uu qoray, sababtu Trump ugu dirayna waa idiin sheegaya. Waa arrin siyaasadeed oo diblomaasiyadeed, laakiin ereyga Trump soo jiitay baan idiin sheegaya. Maxamuud Cabaas wuxuu yidhi weerarka lagugu soo qaaday ee ujeedkiisu ahaa in lagugu shirqoolo waa ficil, ayuu yidhi, liidnimo ah. Ereygaas ayaa soo jiitay Trump. Marka ficil liidnimo wuxuu ka wada mataqaana kooxda kaa soo horjeeda. Ma maqashay nin laga badiyay waa xanaaqaa? Ereygaas halkaas ka wadaa. Wuxuu yidhi kooxda kaa soo horjeeda markay arkeen inaad dee guuleysanayso ayay waxay isticmaaleen ficil liidnimo ah oo ka dhigan in ay dil ka gaadhay arrintu. Sheeko kaftan joogta iyo siyaasad joogta iyo in wax la kala waxsta. Haddaad aragta nin dil ku orda, waa nin laga badiyey, nin laga badiyey wey. Ereygaas uu qaatay marka wuu la yaabay, moogtay dee erey siyaasadeed aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi waa act of weakness. Marka Ingiriisi buu ku qoray, marka iyadoo Ingiriisi saasay ku qoran tahay, the act of wuxuu ku qoray waa weakness, waa ficil markaas buu qoray. Kadib Trump wuxuu sameeyey, wuu soo koobiyeeyey arrintii, wuu soo qaaday warqadana, far waaweyn oo saxiixiisa ayaa ku qoran Maxamuud Cabaas. Kadibna wuxuu Trump soo geliyey bartiisa Twitterka ee Donald J Trump post forum la yidhaahdo, iyo sidoo kale loo yaqaano The Truth Media, laakiinse barta X ah oo uu hadda dhawaan kusoo noqday ayuu soo geliyey. Wuxuuna gebi ahaanba yidhi waxaan rabaa in aan iraahdo si kale u qoray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan arko Bibi Netanyahu maalinta Jimcaha ah, kadibna aan kala hadlo sidii nabad bariga dhex looga dhali lahaa. Warqadii buuna ka hadlay. Kadibna wuxuu yidhi aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Cabaaso, oo uu far waaweyna isaguna uu hoos kaga qoray Maxamuud Cabaas, aad bay u wanaagsan tahay, aad baad u mahadsan tahay qof kasta.
Waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid guuleysta markuu annaga nala jiro. Bibina wuxuu ku yidhi nabad baa kaala hadlaya. Ninkan Trump markaa sida la moodayo maaha, moogta. Yacni bal labada arrimood si isugu xidhaytay. Wuxuu yidhi Bibi waan arkaya, macnaha aragtida uu arkayo wuu ogyahay dad badan inay ka xanaaqayaan. Kadibna wuxuu yidhi waxaan kala hadlayaa sidii nabad looga dhali lahaa Bariga Dhexe. Yani fariintii buu caddeeyey. Israa'iil baa la taageerayaa iyo Israa'iil hays difaacday iyo filinkaa muu gelinba. Wuxuu yidhi meesha nabad baa laga rabaa. Hoosna fartii warqadii intuu soo sheergareeyey Maxamuud Cabaas ee uu soo qoray ayuu wuxuu hoos kaga sii qoray fartii Maxamuud Cabaas. Intuu Maxamuud qoray ayuu yidhi "So nice, thank you," ayuu yidhi. Maxaa qof walba waxaan u rajeynayaa aan dhaho everything will be very good, wax kasta si wanaagsan bay wax kasta ku dhamaanayaan, best wishes, wanaag baan ku rajeynayaa ayuu kadibna gadaal kaga sii qoray oo uu qad waaweyn ku qoray. Ogoobey Maxamuud Cabaas ereyga uu isticmaalay ee ah in uu ahaa act of weakness, taasoo keenay marka la rabo marka in adduunka warqada loo qoro iyo marka la rabo inaad statement soo saarto, nin walba intuu kuu joojiya loo joojiya. Qaabkan haddaba warqadan usoo qoray waa maxay ujeedkeedu? Ujeedkeedan kuu sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa waa ceelaliyo. Ereygaas af Soomaaliya ugu dhow wuu sii ceelaliyeysanaya. Ceelalyadu waa maxay? Ceelyada waad garanaysaan dadkiina luqadda sida wacan u yaqaana, afkeena hooy sida wacan u yaqaana. Ceelyadu waa dadka kooxda ah ee qabanqaabinaya in xoolaha lasoo waraabiyo, especially geela, ee maalin ka hor sii hordhaca. Waa waxna dirta loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa Soomaali initial delegation baa la dhahaa, af Ingiriisiga lagu yihahdaa. Iyadoo laba eray baa la isku dhajiyaa. Madaxweyne ayaa meel booqanaya, yaa sii taga? Group baa laga sii horeysiiyaa, laba nin, wasiir dowle, wasiir ayaa laga sii horeysiiyaa meesha. Madaxda weyne caalamka sida Maraykanka oo kale iyo Ruushka iyo ayaga initialkooda waaba team amniga awey, koox amnigaabaa aagga la degayo sii qabsata, sii baara, gogasha sii bedela, biyaha cabitaanka sii bedela, madaxda islaalisa sida Xi Jinping iyo Biden iyo Putin iyo Erdogan iyo kulli biyihii iyo raashinkoodii waxoodii hadda lagu soo qaada. Maxay tahay ama si kale u sameeyaano intay magaalada degaan oo dhex galaan baa qof adeeg loo diraa anonymous ah oo aan cidmo aqoonin baa intuu adeeg soo doonto soo gataa oo dukaan caadiya soo dadka shacabka dhex qaado oo uu taxi kiraysto uu soo qaado ama gaari baa lagu qaadaa markaa uu soo kiraysto. Taasna way dhacdaa. Waxyaalaha amniga madaxda sameeyaan waay. Sidaa daraaddeed warqadani marka waa ceelaliyo. Ceelalyadu waa maxay? Haddii uu Trump guuleysto, durbaba ceelalyada iyadoo la gaarin bay u shaqaysa. Waxaa weeye warqadda kelmadaha ku qoran iyo ereyada khaaska ee uu doortay ayaana keenay. Wuxuuna weliba ku qoray oo la yaab lahayd in uu markii uu daawaday muuqaalka sida dhacdadu u dhacday ay u muuqatay inay iska caddayd inay ahayd dembi aada u weyn oo walaacle in lala rabay. Sidaas ayaan rabaa in qofka Soomaaliga ee doonaya inuu cid la hadlo, meeshan barya kuma jirto oo isku qolaynu hana kuma jirto oo isku qiyam baynu hana kuma jirto, laakiin erey kaluu doortay, isla markaana wuxuu ereyga iyo xalka ka dhex raadiyey kuwii dilka sameynayay. Fiiri, waa ina saas loo shaqeeyaa. Tarbeerka warka calaa dhinaca darasada qiimaha mudan qaybta saddexaad qatay.